Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadaawadayaal meel kastoo joogtaanba, waana midtaad noga baratan haddaan ibada TV-ga qaranka inaan hawada idiin soo marino war wixii aanu ka helay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Qodobada warkeena ugu doorka roona waxaa ka mid a wasiirka wasaaradda madaxtooyada dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu weheliyo maarayaha hay-adda wadooyinka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kormeer ku soo maray jidka isku xidhaa caasimadda dalka ee Hargeysa iyo gobolka Saaxil oo ay dhibaatooyin gaarsiiyeen roobabkii. Guddoomiyaha diiwaanka sakada ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isaguna ka warramay sida diinta Islaamku ay uga hadashay dadka iyagu ku hadla ama ka hadla wax dadka iska horkeenaya. Agaasimaha guud ee wasaaradda dibadejinta ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo kormeer ku maraya magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco ayaa soo indheindheeyey goobaha loogu dhisay guryaha dadka danyarta ee ku nool caasimadda gobolka Togdheer ee Burco. Dhinaca dalka Koonfurta Suudaanna waxaa laga warwar qabaa in uu burburo xabad joojintii dhowaan garabyada halkaa isku haya la dhex dhigay oo dagaal horley halkaasi ka cusboonaado. Intaas dawadeen waa qodobada warkeena ugu doorka ron. Iminkii haatanna isagii oo fidsan. Wasiirka wasaaradda madaxtooyada dalka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi oo uu weheliyo maariyaha hay-adda wadooyinka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kormeer ku soo maray jidka isku xidha caasimadda dalka Hargeysa iyo gobolka Saaxil, halkaas oo ay khasaarooyin gaarsiiyeen roobabkii ka daayay dhowaanahan dambe guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waramurtaa ku saabsanna waxaa inoo haya waryahayga Ridwaan Caydiid.
Wafdigan ka tirsan xukuumadda Somaliland ee kormeerka shaqo ugu kuurgelayay dhibaatada roobabkii maalintii shalay ka da'ay dalku ay soo gaadhsiiyeen waddada isku xidha magaalooyinka Berbera iyo Hargeysa ayaa ka koobnaa wasiirka madaxtooyada, wasiir dowlaha wasaaradda madaxtooyada iyo maareeyaha wakaaladda horumarinta waddooyinka, iyadoo jidkaasi inta uu dhibku gaadhay isla xalayba ay dowladdu ka jawaabtay oo dibudhis iyo dibu habayn ay ka wadaan, iyadoo ay ku howlan yihiin injineerada iyo shaqaalaha wakaaladda horumarinta waddooyinka Somaliland. Meelaha ugu badan ee dhibaatadu gaadhayna waxaa ka mid ah buundada Dooxa Dacarbudhuq iyo jidka buundada Dhatiso oo u dhaxaysa deegaanada Dhubato iyo Geedka Dheenta. Guddoomiyaha degmada Laasgeel Mustafe Ibraahim ayaa wafdiga uga warbixiyey dhibaatada daadadkii ka dhashay roobkii shalay ka da'ay dal ay gaadhsiiyeen qaybo ka mida buundooyinka Dacarbudhuq iyo Dhatiso oo ku yaala jidka u dhexeeya Berbera iyo Hargeysa.
Waddadan gurmadkeeda oo ammaanta goobjoog u tihiin oo iminkaanu muddo 2 wiiga ka hadlaynay, iminkana roobka kusoo dhaceen waddadaa iminka go'day ee Dhatiso oo iyana halbowlihii ay isku marayeen Berberiya Hargeysa gaadiidku inoo marayeen, oo gaadiidka halkaa taagan ee tiradoodu badan tahay, qaar aanu ilaa xalay ka saarnay iyo qaar ku jabayba ay leeyihiin. Waxaanu Ilaahay ugu mahadinaynaa dhawaaqii aanu dhawaaqnay oo aad ka soo ajiibteen oo na soo gaarsiisan dadka ku cusub wasaaradaha.
Maareeyaha wakaaladda horumarinta waddooyinka Somaliland Xasan Cali Cusmaan ayaa si qoto dheer uga warbixiyey dadaalada xukuumaddu ka gashay dhismaha iyo dayactirka waddooyinka dalka, isagoo maareeyuhu hoosta ka xariiqay in jidka dhibaatada roobabku ay soo gaadhsiiyeen xukuumaddu ay si deg dega uga jawaabtay, isla maantana gacanta lagu hayo dibudhiska iyo dayactirka jidkaas.
Mudane wasiir, waddada aad arkayso runtii labadii sano u dambeeyey gacanta kama anaan qaadin, laakiin nasiib darro mar walba waxaa nagu soo baxa waxaanan runtii ku xisaabtamin. Shaqadii aanu haynay een warwarkeeda ku jirrayna runtii iyo qorshaynteedana way noo socotaa, waanan bilaabaynaa sida ugu dhaqsaha badan leh haddii Ilahay idmo. Wax allo wixii aan ka qaban karaynay imkaaniyaadkeenna inaynu sida ugu dhaqsaha badan lagu qabanno. Biyahaas ugu horreeya markay biyahaasi go'aan inaan godad ka awdno, haddaan leexin karnana leexino inta biyuhu ka go'ayaan, aan saarno markaa maxaan ku dhaha qidcad ama gogol aan muddo runtii laga warwarin haddii Ilaahay idmo.
Wasiir dowlaha wasaaradda madaxtooyada Somaliland Maxamed Muuse Abees waxa uu iftiimiyey in xukuumaddu ay gurmad weyn ka gashay dayactirka iyo hagaajinta waddada ay roobabku wax soo gaadhsiiyeen.
Khasaarahan yimi Ilaahay nagu keenay weeyi. Insha Allah bidnillahi kariimna dadaal weynna waynu ka samaynay, saakana waynu ku soo gurmanay. Wasaaraddii madaxtooyada way timi, wasiirkeedii, wasiir dowlaheedii, ilaa hay-addii waddooyinku. Taasina waxayna tusaysaa dadaalka aynu samaynayno iyo juhdiga dheeraadka aynu ku darayno inaynu wixii kolba yimaada waajibkeed ka qaadanno.
Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa ka warbixiyey ujeeddada kormeerkan ay ugu kuurgelayaan waxyeelada roobabku ay gaadhsiiyeen jidka halbowlaha ah ee isku xidha magaalooyinka Berbera iyo Hargeysa.
Kormeer ku nimi tabaalaha iyo dhaawacyada soo gaadhay jidadkii iyo waddooyinkii, gaar ahaan Magaaladan aynu joognay Dacarbudhuq iyo muxuu ahaayey iyo Dhotiso oo iyadana dhaawac weyne soo gaadhay oo roobabkii keeneen. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ku mahadsan barwaaqada iyo bashbashkaa weyna siiyey. Muddo yar ka horba waxaynu ka cabanaynaa abaar, bini aadam baynu nahay itaal daran. Bulshada Somaliland, gaar ahaan dadka gaadiidka wada, waxaan leeyahay dadkaasi had iyo jeer si mas-uuliyadda rag ah baa qaarkood, maaha dhammaantood, qaarkood waddooyinka u maraan oo xawli dheeraada leh oo nafaha ay sidaan ee Ilaahay ka xisaabi doona aakhiro iyo ifka aanay u aabba yeelin, sharciga laftiisana ula xisaabtami doono. Waxaan leeyahay nafaha sidaan ee mas-uulka ka tihiin u tura.
Geesta kale, wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi waxa uu fariin u diray shacbiga reer Somaliland ee ku nool deegaanada xeebaha iyo biyomareennada inay ka fogaadaan xilliyada isbeddelka cimilada iyo xilliyada ay roobabku da'ayaan si aanay dhibaato ugala kulmin biyahaas.
Dhinaca xeebaha waxaa la sheegayaa duufaanno iyo dabaylo ayaa la sheegaya. Ilaahay hayna hareer mariyo. Dadka ku xeel dheer saadaasha hawadu arrimahaasay sheegayaan, waana la arkay oo way ka dhaceen khasaaraheedii runtii degmooyinka Somaliland, Bulaxaar iyo muxuu ahaayey Lughaya, iyadoo oo wixii xukuumad ahaan aanu ka qaban karinay dadkii tabaaloobay ilaa shalayba aanu raashimo u diraynay oo madaxweynuhu runtii arrintaa uu amar ka bixiyey. Waxaan leeyahay bulshadaas ka tabaabushaysta.
Waddada isku xidha caasimadda Hargeysa iyo magaalo xeebeedka Berbera waxaa ku yaalla dooxyo tiro badan oo aan lahayn biriisho ay biyuhu dul maraan. Sababtaa darteed ayaa keentay in xilli roobaadyada daadadka soo rogmada ee roobabku keenaan ay khasaare nafeed iyo mid maalba ay geystaan.
Wararka kale aad ka heli dalka gudihiisa waxaa iyaguna daawadayaal ka mid ah.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Faarax Cadare, ayaa madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa ku soo dhaweeyey xubno ka tirsan golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, kuwaasi oo dalka u yimi ka qaybgalka shirka dhowaanta la filayo inuu ka dhaco magaalada Hargeysa. Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Faarax Cadare, oo ay soo dhaweyntaasi ku weelinayeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ee xisbigaasi Kulmiye, madax dhaqameed iyo dadweyne kale, ayaa hadal uu soo dhoweynta kadib halkaasi ka jeediyey waxa uu ku yidhi:
Sharaf gaara bay ii tahay tiimkii mujaahidiintii aanu soo wada halgalnay, isku xisbiga ahayn, oo runtii maanta soo qadariyey howlahoodii ay gacanta ku hayeenna u soo hakiyey si ay uga qayb qaataan hawshaa qaran, waajibka ka saaran oo gutaan. Waxaan leeyahay ku soo dhowaad dalkiina hooyo. Waxaa ku soo beegateen dhul barwaaqo ah, wakhti roob da'ay oo qurux badan. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, welcome home. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala hawshaasina ha warwarina. Mujaahid halgamaa ah oo xisbigana u ah, isla markaana ah madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland ayaa oo rog cadaadiya ayaa ina hogaaminaya. Waxaa muhiimahuun inaynu sugno amniga, ixtiraamka, anshaxa, taana shacabka reer Somaliland iyo xukuumad ahaan iyo xisbi ahaanba waynu iska kaashanaynaa.
Xubnihii kale ee kala qayb galay soo dhoweyntaasi ayaa iyaguna hadal ay halkaasi ka jeediyeen waxa ay ku sheegeen inay ku faraxsan yihiin imaatinkooda, islamarkaasina ay ku soo dhoweynayaan dalkooda hooyo. Geesta kale, xubnahaasi ka tirsan golaha dhexe ee xisbiga talada haya ee Kulmiye ee ka soo kicitimay dhinaca dibadda, islamarkaasina lagu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa, ayaa geestooda ka mahad celiyey soo dhoweyntaasi.
Sida qiimaha iyo qadarinta mudan ee nagu soo dhoweyseen aad baan idinka mahadnaqayaa, madashan quruxda badan iyo sida wanaagsan ee nooga hor timaadeen. Ilaahay wuuna nabad keenay, insha Allah ilaahayna arrimaha uu inoo soo ururin doonaa.
Marka koowaad waxaan aad iyo aad iyo si heer saraa runtii ugu mahadnaqaya dhammaan akhyaarta halkan nagu soo dhoweysay maanta Cigaal International Airport, sida qiimaha leh ay nooga hor yimaadeen ama ay noo qiimeeyeen, noogu soo dhoweeyeen howlaha socda ee golaha dhexe.
Guddoomiyaha diiwaanka sakada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isaguna ka warramay sida diinta Islaamku ay ugu hadashay dadka bulshada u sheega ama ka dhex sheega hadallada iyagu xaqiiqada ka fog. Waran wartaa ku saabsan waxaa inoo haya wariyahayaga Maxamed Xato.
Gudoomiyaha diiwaanka sakada Sheekh Siciid Maxamed Faarax ayaa khudbadiisii Jimcaha ee maanta waxa uu kaga hadlayay dhibaatada ay leeyihiin hadallada aan salka ku haynin runta ee dadka qaarkood ku hadlaan amaba ay ku khudbadeeyaan, kuwaasi oo kala fogeyn kara, ayuu yidhi, midnimada bulshada iyo wada noolaanshahooda, isagoo sheekhu si cilmiyeysan u sharaxay halka ay diinteenna Islaamku ka istaagtay hadallada nacfiga wata.
Hadalka waa in si hadalku hadal sugan noqdo, waa in ciddu ka soo baxay iyo xilligu soo Laakiin waa la yidhi iyo ma maqasheen, cid allaale cid maqashay iyo cid maaragtay markaas wax laga yaabaa kaa warka keenay inuu isagu soo sameeyey, intuu dhexda ku soo jebiyey. Islaamku wuxuu inagu amray in qofku carabkiisa ilaaliyo. Uu inoo caddeeyey, yani waxaa dhici karta qofka bini aadamka inuu kelmad ku dhawaaqo oo aanay xumaan badiyo dardaaran ka ahayn, laa yulqii laha baala, uu iska yidhi. Maxay jasaa'igeedu abaalkeedu noqdaa? Tahwi bihi fi nnaari 70 khariifa, 70 sannadood iyo ka badan ayay naarta jahannamo, walciyaadu billah, ay hoos u sii gelinaysaa. Ishaacaadka la iska ilaaliyo, Ilaahay subxaana wa tacala laga cabsado, ha la ogaado qadiyadani waa qadiyad diin wey, waa diin wey. Waa ruuxan qofku ku hadlayo, waa qofku beenta uu sheegayo, waa qofku xantan uu samaynayo, waa qofku dadkan uu isku diraya. Waa arrin diiniya weeyaan oo Ilaahay subxana wa tacala kala xisaabtamayo. Waa arrin xasanaad iyo sayi'aad lagaga hadlayo. Dadkuna ha yaraystaan. Anuu melihi maqaayad yaan fadhiisanayno, meelaha la fadhiisto dadku yaanay fadhiisanin, waayo meelahaas dee qofku fadhiisan karaa, laakiin markuu meelaha badsado diin iyo khayr haddana qofku kaga sheekaynay waxyaalaha iyo ishaacaadka iyo ma maqashay iyo waxa la yidhi, tanaa la yidhi, tanaa dhacday buu qofku biniaadamku uu waqtigiisa ku luminaya. Waqtigu waa qaali, aynu ka faa'iidaysano. In yar baynu noolahay, 60 sannadood, 7 sannadood baynu noolahay. Waxaana waxyaalaha kolba mujtamaca ku soo kordhaya waa wax iska dhammaanaya. Hawshan hawlahan imanka la isku mashquuliyey waa hawl iska dhammaanayso, cidda Ilaahay qoray baa Ilaahay subxana wa tacala uu keenaya. Laakiin taa waxaa ka muhiimsan wada jirkeenni, walaaltinimadeenni, amnigeenni, dalkan inaynu ka saarno saboolnimada oo inu khayraadka dalkeenna soo saarano. Laakiin 4 milyan, 3 milyan iyo bari siyaasiyiin yihiin oo siyaasaduna habeen iyo maalin ay ka hadlayaan si uu dalku horumar u gaadho.
Mas-uuliyiinta degmada Bulaxaar ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen khasaarihii uu geystay duufaantii ka dhacday dhowaan deegaanada xeebaha ee dalkana, gaar ahaana degmadaasi Bulaxaar. Sidoo kale waxa ay sheegeen in dadkii ku barakacay duufaantaasi ay xukuumadda Somaliland gaarsiisay deeq iyo agabkii ay u baanaayeen.
Gudoomiyaha degmada Bulaxaar Ismaaciil Xasan Maxamed oo aanu khadka taleefanka kula xidhiidhnay ayaa nooga warramay khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay duufaanadii maalmihii ugu dambeeyey badda ku kacsanaa ee dhibaatooyinka u geystay dadka ku dhaqan deegaanada Ceel Sheekh iyo Bulaxaar. Waxaana uu sheegay inuu khasaara uu ka soo gaadhay in ka badan ilaa 400 oo qoys oo ku dhaqnaa deegaanadaasi, gaar ahaana badda agteeda. Gudoomiyuhu waxa uu sheegay in ay halkaasi ay guryihii ay ka dumiyeen dad aad u tiro badan, sidoo kalena ay xoolihii ay haysteen uu ka qaadeen duufaanadii badda ku kacsanaa kadib markii ay baddu soo fatahday. Gudoomiyaha oo arrimahaasi ka hadlaya hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Waad mahadsantahay adeero. Waxa weeye habeen bisha markii ay ahayd 3deedii ayaa baddu xoog u kacday. Dadkii xeebaha deganaaye badanaa ku xagaagsada ayaa waxa ku dhacay baddu ayay markay xoog u kacday xoolahoogii iyo magaran arigii bidaad ariga geelii iyo dadkii unbaa ka baxay. Dadkaasi dhibaato badan baa gaadhay oo way qaawan yihiin. Waxaa la rabaa in lala gaadho bustayaal waxay cunaan. Tirakoobka markaanu qiyaasnay waa ilaa adugu 400 oo qof. Qolada bisha casi waxay gaadhsiisay waxoogaa bustayaala. Gobolkuna iminka wuxuu soo wadaa ilaa 100 qoys oo raasina iyo balcuntay iyo hoy isugu jira, laakiin kuma fila. Waxaan u baahannahay gargaar degdega oo dadkaasi dhaqsaa in wax loola gaadho, cunto iyo waxay wadaan. Maya adeer, roobka maahe, waxa weeyaan baddaa kacday. Dhibaatadii qabowgii ka dhacay xeebta Yeman ayaa ina soo gaadhay, sababtaasay baddu u kacday. Ilaa 7 mitir, 8 mitir bay baddu kacday, ilaa 2-3 kilomitir bay maaragtay ayay baddu dee dhulka soo gashay. Markaa sababtaasay dadka dhibaatadii u gaadhay.
Dadku xaggee bay deganaayeen ay dhibaatadu gaadhay? Ma dadkii badda u dhawaaba?
Dadku adeer caadatan waqtiga xagaaga ah iyo abaaraha markay ka jirto waxay u dhawaadaan xagga xeebaha oo biyo iyo ay badanaayeen ay dee u dhawaadaan, waayo xagga hadday dusha usoo baxaan kuleel iyo dhibaataa jirta, dhulka waa abaaraha ka dhacay. Markaa dadku sea breezekaasay ku dhawaadaan, sababtaasay maaragtay dadka taasiinta ugu samaysay.
Geesta kalena, maamulka gobolka Saaxil ayaa maanta deeq mucaawinaha ka gudoomay wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, deeqdaasi oo loogu talagalay ilaa 100 qoys oo ka mid ah dadka ay khasaaraha gaadhsiiyeen roobabkii ka da'ayey deegaanada xeebaha ee gobolka Saaxil. Isuduwaha wasaaradda maaliyadda ee gobolka Saaxil Maxamed Cabdi Gurxan ayaa sheegay inay deeqdan ay ka timi wasaaradda maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland kadib markii uu madaxweynaha Somaliland uu soo saaray in laga jawaabo dhibaatooyinka ay sababayaan roobabka ka daaya dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba khasaaraha ay soo gaadhsiiyeen duufaanadii badda ku kacay toddobaadadii u dambeeyey dadka ku dhaqan deegaanada Bulaxaar iyo deegaanada kale ee la xidhiidha.
Amarkaa iyadoo ay wasaaradda maaliyaddu ay fulinayso, wasaaradda maaliyadda Marwe Samsam Cabdi Aadan waxay si deg deg ah uga soo falcelisay codsigii ka yimid gobolka Saaxil ee roobabkii maalmihii ugu dambeeyey gobolka ka da'ayey, waxay wasiiradda wasaaradda maaliyaddu Marwe Samsam Cabdi Aadan ay shalaybana soo gaadhsiisay oo aanu saaka oo Jimco aanu ku wareejinaynaa gobolka 100 qoys adeegoodii degdega ahaa.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee magaalada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyo gudoomiyaha gobolka Saaxil ayaa iyaguna ballan qaaday inay deeqdaasi ay gaadhsiin doonaan deegaanada loogu talagalay, islamarkaana ay eegi doonaan sida ay dadku u kala jilicsan yihiin, iyagoo sheegay in loo baahan yahay in mar walba laga warhayo xaaladda dadka jilicsan ee ku dhaqan deegaanada kala duwan ee ay roobabku ka daayaan wakhtigan.
100-kaa qoys, insha Allahu tacaala, waxaan rajaynaynaa inaanu 70% la gaarsiin doono Bulaxaar, degmada Bulaxaar oo dhibaato baanin ka dhacday, iyo maxaan ku dhahdaa degmadan wixii Berbera 30-kaasoo loo reebi doono waxyaalaha dadka aadka u tamar daran ee waxyeeladu ka soo gaadhay.
Waa kaa guddoonnay runtii, waxaana naga gaadhsiisaa salaan iyo mahadnaq wasaaradda, wasiiradda. Waxaan kaloo aan jecelahay halkan rabaa inaan kaga faa'iidaysto runtii sida uu maayirku sheegay, waxa weeyaan maanta waa maalintii laisku xisaan sameynayay weeyaan. Hay-adaha kale ee dowladda sida mataqaanaa dibudejinta oo kale, waxaan leeyahay idinkana deg deg ayaan idinka rabnaa jawaab deg dega qoraalkaygii inaad ka soo jawaabtaan.
Roobabka noocan oo kale ayaa deegaanada xeebaha hal mar ka da'a sanadkii, waxaana ay waxyeello u geystaan dad aad u tiro badan. Sanadkii hore ayay ahayd markii roob noocan oo kale uu ka daayay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, islamarkaana uu waxyeeleeyey in ka badan ilaa 300 oo qoys. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dibudejinta ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu kormeer shaqo ku gaaray goobaha ay ka socdaan dhismaha dadka danyartaa loogu talagalay ee magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco. Waran ku saabsan waxaa inoo haya waryahayga gobolka Togdheer.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dibudejinta Somaliland, Maxamuud Jibriil Yunis, iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminayo ayaa soo gaadhay magaalada Burco, islamarkaasna kormeer indhaindhayna ku sameeyey in ka badan 260 guri oo loo dhisayo danyarta iyo barakacayaasha magaalada Burco. Waxaana kormeerkan iyo ujeedadiisa ka warramaya agaasimaha guud ee wasaaradda dibudejinta Somaliland iyo xubnaha kormeerkan ku wehelinayey.
265-ka guri oo laga dhisayo laba goobood. Goobtanaynu joogno waa goob ka mid ah oo laga dhisayo 196 guri oo ah goobtii koowaad. 196-ka guri, 265-ka guri waxaa ka faa'iidaysan doona dadka danyarta ah ama dadka barakacayaasha ah ee degan magaalada Burco, gaar ahaan kuwa degan gaar ahaan stadiumka Togdheer iyo meelo kaloo badan, kuwaasoo ah dad barakacayaala oo u baahan in guryo rasmiya la dejiyo. Ujeeddada socdaalkani waxa weeyaan kormeeridda iyo hubinta goorta halkay marayaan mashruucani. Dadka ka faa'iidaystayaashahay dhammaan waa dad hore loo xulay, waa dad iyaga laftoodu ka qayb qaatay. Barnaamijkani waa barnaamij soo taxnaa.
Iyadoo oo bannaan oo halkan oo aan dhagax dhignay maantana, iyadii oo guryihii sida aad arkaysaan dhammaystir u yihiin, berrina Ilaahay baan ka rajaynaynaa inuuna gaadhsiiyo, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu furaayo, inuuna gaadhsiiyo. Wasaaraddu waxay qaranka uga mas-uul tahay oo madaxweynuhu u idmaday wasaaradda dibudejinta iyo dib u habeynta iyo dib u dhiska dadka danyarta ah ee maaragtay soo barakacay in loo helo hooyi oo dib loo dejiyo, dibna wax loogu dhiso. Sidaa darteed wasaaradda shaqada ay qabatay u weyni waxa weeye inay dabagasho oy joogto u samayso dabagal ay ku dabagelayso sida ay howluhu u socdaan. Maanta waa maalinta saddexaad ee aannu kormeerno dhismayaasha. Waxaannu u galnay guriguri, guri walba wixii cillada nooga muuqda waxaannu u sheegnay kontraktarka in la hagaajiyo oo si fiican oo dadku uga faa'iidaystaan oo dadku ku raaxaystaan ay u dhisaan.
Caashe Maxamed Nuur oo ka socotay hay-adda UN Habitat ee maalgelisay dhismayaashan ee wasaaradda dibudejinta kala shaqaynaysa mashruucan dibudhiska ayaa sheegtay inaanay guryo keliya u dhisin qoysaska guryahan loogu talagalay, balse ay bareen xirfado ay ku shaqaystaan dadkani marka ay soo degaan guryaha loo dhisay.
Ma la siinin guryo, laakiin waana la tababara. Tababar baa la siiyey. 80 qof oo ka mid ah ayaa xirfado kala duwan la siin doona. Bishan dhammaadkeeda ayay qalinjabin doonaan, islamarkaana la siin doonaa qalabkii loogu talagalay inay ku shaqaystaan si ay qoysaskooda u anfacaan.
Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Maamulka degmada Faraweyne Mr Faysal ayaa waxa uu xilkii u kala wareejiyey taliyihii hore ee saldhigga degmada Faraweyne iyo taliyaha cusub. Waa kan mar kale wariyaayaga Xato.
Dadweynaha ku dhaqan degmada Faraweyne ayaa soo dhoweeyey taliyaha cusub ee degmadaasi loo soo bedelay. Guddoomiyaha degmada Faraweyne Faysal Maxamed Jaamac ayaa aada uga mahad celiyey sidii fiicnayd ee uu amniga degmada ugala shaqeeyey taliyihii hore ee degmadaasi, isagoo dadweynaha u soo jeediyey inay si hagar la-aan ah ula shaqeeyaan taliyaha cusub ee degmadaasi loo soo bedelay.
Taliyihii biliiska degmada Faraweyne iyo taliyaha cusub ee loo soo magacaabay, runtii labada taliya xilkiisa halkan lagu kala wareejinayno waa laba taliyo runtii qiimo bale. Markaan ku horeeyo taliyaha hore ee nala sii shaqaynayay, runtii oo muddo kooban nala joogay, runtii muddadii uu nala shaqeeyey aad baan ugu mahadnaqaynaa, waayo isagoo wax badan aan nala joogin ayuu galay kuliyadii tababarka Madheera. Ka degma ahaan iyo ka maamul ahaan waanu ducaynaynaa. Taliyaha cusubna waxaan leenahay ku soo dhawow Iidla Faaraxa Bokor, runtii oo rugcadaadiya waanu aragnay nin bileyska wax badan ku soo jiray, aqoon fiicanna ule. Runtii waanu soo dhaweynaynaa, runtii aad iyo aad baanu soo dhaweynaynaa. Intaa markaan ka gudbo, ka degmahaan runtii degmadu waxay ku jirtaa degmada Maroodjeex degmooyinka ugu ballaaran. Runtii waxay ka kooban tahay 38 tuulo, waa min halkaa ilaa Garbis, ilaa wadda Makaahiil, ilaa Laaleyska, ilaa wadda Bariis. Intaa ka dhaxaysa tuulooyinkaas runtii waa dad iska reer miyiya oon lahayn saldhig ay awood ay ku yimaadaan, inta badan u baahan in mid walba tuulo bahgeega loogu tago oo loo sugo amnigeega ama wixii ay ka cawdaan. Runtii intaa waanu ka fargaraynaa, runtii intaasoo soodubeed iyo intaasoo kataroolba gaadhiga biliiskoo fadhiya awgood waan shaqayn. Waxaan ku shaqaynaa waa gaadhiga aanu aan wato runtii ee degmada ayaanu meel habeen iyo maalin isma taago aanu ugu gurmana. Jananka bileyska oo runtii noo ballan qaaday gaari waanu ka sugaynaa inuu gaarigii noo dhiso. Saldhigga degmada oo runtii ah laba qol, runtii isagana waxaa noo ballan qaaday wafdigii madaxweynuhu maalintii uu yimid degmada, maayarka caasimadda Hargeysa. Kolley bishan iminka aynu galnay inuu dhiso ayaanu ka ballansannahay. Waxaanu leenahay saldhiggii waanu kaa sugaynaa maayar inaad noo dhisto.
Waxaan kugu wareejinayaa saldhiggii saacadda laga bilaabo, waanaan kugu wareejiyey agabkiisii iyo ciidankiiba waan kugu wareejiyey. Saacadda aynu taaganahay laga bilaabo hawshaadii waa taas. Sidaa aan isugu sii ducayno iyo shaqada qaranka oo aynu sidaa ku wada hayno.
Halka daawadayaal aad warkaa kala socotaana waa istuudiyaha koowaad ee TV-ga qaranka ee magaalada Hargeysa. Xabad joojintii ka jirtay dalka Koonfurta Suudaan ayaa laga cabsi qabaa in ay burburto oo halkaasi uu ka bilaabmo dagaallo horle iyo weliba diriir ay markii horeba diriirtii halkaasi ka jirtay dad badan ay ku barakaceen. Warka iyo warar kaleba bal dhinaca istuudiyaha labaad ee TV-ga qaranka ee Stockholm iyo wariyahayga Dalmar.
Waad mahadsan tahay wariye Mustafe. Daawadayaal, haatana kusoo dhawaada qeybo kamid ah wararkii dibadda. Xabad joojintii dhowaan ka dhaqan gashay wadanka Koonfurta Suudaan ayaa waxaa laga cabsi qabaa in uu burbur xoogani uu ku yimaado, iyadoo la sheegay in ay jiraan ifafaalayaal muujinaya in labada dhinacba aanay daacad ka ahayn in ay xabad joojintaasi ay sii socoto. Hay-adaha madaxa bannaan ee ku sugan wadanka Koonfurta Suudaan ayaa sheegay in la arkay hub urursi aada u xoog badan oo labada dhinacba ay wadaan, iyadoo labada dhinacba ay isu diyaarinayaan marka in dagaal rogaal celisa ay dhinaca kale ku qaadaan, islamarkaana xabad joojintaasi ay halkaa ay ku burburto. Dhinaca kalena, hay-adaha madaxa bannaan ee ku sugan wadanka Koonfurta Suudaan ayaa soo sheegay in ay jiraan jirdil, sidoo kale kufsi iyo daldalaad ka socota qeybo kamida Koonfurta Suudaan oo labada dhinacba ay u geysanayaan dadka rayidka ah, sidoo kale askarta ay qabtaan ee kasoo horjeeda dhinacba dhinaca kale. Wadanka Koonfurta Suudaan ayaa haatan waxaa ka socday muddo 2 sanadood iyo badh ah dagaal la sokeeyo aada u xoog badan oo ay ku dhinteen boqolaal kun, halka malaayiinna ay guryahoodii ay ka qaxeen, iyadoo dhinaca kalena la sheegay in ay haatan qarka u saaran yihiin qaxoonti lagu qiyaasay 3 milyan oo reer Koonfurta Suudaan ahi markaa inay soo wajahdo xaalad bini aadanimo oo aada u xun. Labada dhinac ayaa 2 bilood ka hor heshiis aada u ballaadhan ku kala saxixday magaalada Jubba ee xarunta wadanka Koonfurta Suudaan si loo soo afjaro dagaalada sokeeye ee muddada dheer ka socday guud ahaan dalka Koonfurta Suudaan.
Ciidamada milatariga wadanka Turkiga ayaa weerar aada u xoog badan ku qaaday fadhiisimo ay ku sugayeen xoogaga PKK ee kasoo horjeeda dowlada wadanka Turkiga, islamarkaana ka dagaalama bariga wadanka Turkiga. Ciidamada cirka ayaa weeraro aada u xoog badan ku qaaday fadhiisimaha ay ku leeyihiin xoogaga PKK waqooyiga wadanka Ciraaq, iyada oo la sheegay in ay labadii maalmood ugu dambeeyay weeraro aada u xoog badan ay ku qaadeen, islamarkaana ay ku dhinteen dad aada u tiro badan oo rayid ah, sida ay soo bandhigeen xoogaga PKK ee ka dagaalama bariga wadanka Turkiga. Dhinaca kalena, xoogaga PKK ayaa shaaca ka qaaday in ay xabajoojintii ay dhinacooda ay saxeexeen marka ay dib uga noqdeen, iyagoo sheegay haatan in ay dagaal buuxa ay la gelayaan ciidamada Turkiga. Jabhadaha PKK ayaa iyaguna dhinacooda waxa ay sheegeen in ay ka baxeen xabajoojintii ay dhowaan ay galeen, iyaga oo markaa sheegay inay dagaalkii dib u bilaabi doonaan xabajoojintaas oo ay ku dhawaaqeen kadib markii weeraro argagixiso aada u xoog badan ay ka dhaceen magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Wararka kale caalamkana, daawadayaal, waxaa kamid a shirkada duulimaadyada Lufthansa oo iyaduna shaaca ka qaaday in ay joojisay dhammaan duulimaadyadii ay ku tegi jirtay wadanka Masar, gaar ahaan kuwa dulmara deegaanada Sinai. Tallaabadan ayaa ka dambeysay oo ay ku salaysay shirkada Lufthansa cabsi marka ay ka qabaan in weeraro argagixiso lagu qaado diyaaradaha reer galbeedka ee maraya deegaanada Sinai. Toddobaadkan ayaa waxaa ku burburtay deegaanada Sinai diyaarad laga leeyahay dalka Ruushka, halkaasoo ay ku dhinteen 225 ruux oo saarnaa diyaaradda oo Ruush ahaa. Magaalada Hong Kong ee wadanka Shiinahana waxaa la sheegay in ay mar kale noqotay magaalada ugu ganacsiga badan caalamka. Shirkado waaweyn oo reer galbeeda ayaa waxa ay ku qulqulayaan in ay xafiisyo sidoo kale ganacsi aada u ballaadhan ay ka sameystaan dalka Hong Kong oo kamida dalka Shiinaha, iyagoo sheegay gobolka Hong Kong in uu maalinba maalinta ka dambeysa dhaqaalihiisu uu sii badanayo, islamarkaana ay imanayaan shirkado hor leh. Magaalada Hong Kong ayaa waxaa ka jira ganacsiga xorta ah, iyada oo ay noqotay haatan magaalo si weyn usoo jiidatay ganacsiga caalamka oo dhan. Warbixin caafimaad oo ay soo saareen hay-adaha caafimaadka dalalka Skandinavianka ayaa lagu sheegay in hilibka qeydhin ee aan aadka loo karin laga qaadi karo kansar. Warbixintan ay waxay ku sheegeen in muddo 10 sannadood ah ay baadhitaankani u socday, islamarkaana ay kasoo baxday natiijada ah in hilibka uu ka qeydhin yahay khatar qofku uu yahay marka haddii uu cuno in uu ku dhici karo cudurka kansarka. Hay-adaha caafimaadka dalalka Skandinavianka ayaa dadka kula taliyey in ay aada u kariyaan inta aanay cunin hilibka, islamarkaana ay ka dilaan dhiigga oo dhan. Halkaa, daawadayaal, waxaa inoogu dhammaaday qeybo kamida wararka dibadda. Haatana waxaa noo wareejinayaa wariye Mustafe iyo telefishinka qaranka xaruntiisa magaalada Hargeysa.
Warwixii, daawadayaal, aradkada dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba waa naga intaa. Intaanu ku kulmi doono warkeena warka xiga, waa anigoo saacadaala iyo dhammaan intay kala qayb qaadatay wararku, waxaan idinku dhaafinaa sidaa iyo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.